Taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ay kooxo hubeysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Hiba Maxamed Nuur.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo gaaray weerarka kadib saldhigga Hiliwaa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii soo gaaray xarakada Al-Shabaab.
Hiliwaa ee laga soo raadinayo oo nimankan hubka ugu soo qaateen waa wax aanan aniga hadda ma garan karo, waa jahwareer un, cid garan karta oo kalena ma jirto. Waxaan leeyahay dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo naftiinna badbaadsada, ha ku soo lugoynina goobaha ay ciidamada dowladda joogaan, ha waxyeelaynina danaha qaranka Soomaaliyeed, ha ku qatalminina, ha moodinina, ha ku sirinina dadka xaaladda sidii hore. Ciidanku waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalinba inay sharafka diinta iyo magaca iyo calanka Soomaalinimada inay difaacaan. Ciddii diidda waanada loo soo jeedinayo waxqabadkeedu saanuu noqon doonaa.
Sidoo kale waxaa kormeer ku gaaray qaybo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, ka oo soo indheindheeyey xaaladda ka taagan saldhiggaasi. Macadda khasaaraha dhabta ah ee dhanka ciidamada saldhigga degmada Hiliwaa ka soo gaaray weerarkaasi. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.